Maxamed Muuse Yuusuf oo loo yaqaano Maxamed Ictiraaf, ahaana ninkii ictiraafka Somaliland safarka dheer u soo maray, ayaa maanta magaalada Berbera waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u sharaxan golaha wakiilada doorashooyinka soo socda ee Somaliland.
Waaye markaa waxa weeye, markii aan imid waxaan u imid arrintaa caqilkiiga weynaa Cali Muuse Yuusuf oo dhintay. Marka xaqiiqatan dee anaa ku xigay, saddexda kaleba wayga yaryariina walaalaanay inta nool imaka. Marka arrintaa markii la rogrogay, ma garanaysaa, ee beeshii isu timid, walaalkay wuu iga yareeyey intii imaka 50 sanoba qurbaan ku jiray, isna 40 sanoba wuxuu ku jiray hawd iyo reeraha iyo gabayada iyo maxayga iyo hasharaadkeeda iyo markaa sidaa awgeed markii beeshii 7 cisho aanu shiraynay waxaa la gartay in aan iyaga u daayo, walaalkay aan uga tanaasulay oo shalay la saaray. Aniguna waxaan beesha u sheegay inaan noqonayo murashax golaha wakiilada haddii Ilaahay yidhaahdo 17-ka marka la gaadho, haddii la noolaado. Dadweynaha Somaliland oo dhan gobol walba anigoo Maxamed Ictiraaf ah waxaan ka doonayaa taageero haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waayo waxa weeye de waynu aragnaa kuwii laba tobanka 11-ka sannadood fadhiyey oo aan ka hadleen madaarka Berbera oo imaka sanadkii labaad gelaya, 5 milyanna lagu cunay, 5 milyanna lagu cunay, ilaa alaan kan xidhan aan tukuhu ka soo degin. Inamadii ka shaqaynayay waxay shaxaadaan suuqa. Marka waxa weeye marka doorashadaasi timaado dabcan qofku waa inuu xisbi galaa. Anigu ilaa 2009-kii markaan gaariga ku yimid wax xisbiya oo aan galay oo aan ayida ama taageeraa ma jiro. Laakiin markay soo dhawaato dee waxa weeye horta xusbi waxa waa good iyo Guuleed. Uxud Jamaal waxaa kaga maran waa maskii ninkii yidhi nabadgeliye oo luqunta iskaga maray. Waddani iyo Kulmiyana mawjadu hadba dabayshu xagga u socoto, ninkii noolaada markaan gaadho ayaan eegi doonaa halka saansaanta iyo rajada leh ayuun baan ku biiri doonaa.
Musharax Maxamed Ictiraaf ayaana dhinacyo badan ka hadlay. Waxaa kale oo uu si weyn uga hadlay arrinka xisbiga UCID iyo Faysal Cali Waraabe.
Ta labaad waxa weeye niyo aafa haysata Somaliland. Ilaahay abaartii uu kasoo furtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nicmo. Laakiin waxaa hadhay aafadii Cali Waraabe. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin waalan tolkii baa u miyir qabaa. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ansur akhuuka daaliman oo madluuman. Walaalkaa u gargaar si walba ugu huli, hadduu dulmayey iyo hadduu wax dulmayaba. Hadduu wax dulmaya dee ka qabo, haddii la dulmayna u soo celi wixii laga dulmay. Marka waxa weeye nin sheekh diiday, wadaad diiday, suldaan diiday oo yidhi way mashxaradayaan, gaar ahaan kuwa beesha koonfurta Hawd, odayaashii dhaqanka. Maalin walba odaygii u adeerkaa Cabdiwaraabun le Cabdiwaraabaa sidan yidhi. Cabdiwaraabo allah yarxame, Cali Waraabe la telin jiray, Siyaad Barre la telin jiray, Cabdirashiid la telin jiray, Aadan Cadde la telin jiray, Cigaal la telin jiray, Tuur la telin jiray, allah yarxamhum, labadaas waa dhinteen, Riyaale la telin jiray, Siiraanyaha nimka la taliya, haddii ka dambe uu gaadhana la talinayo insha Allah bismillahi kariim. Marka waxa weeye ninkan in Ciidagale uu tale ka gaadhaa 10-ka suldaan ee Ciidagale. Waxa weeye inanka aad dhashay waxaa loo jiraa 6 bilood inta la saxeexo, waalidku saxeexo. Waxa weeye 10-ka suldaan ee Ciidagale waa inay saxeexaan ninkani ama inuu waaliyey ama dee gardarradu ku haysto ninkaa xusbiga dee uu kusoo biiray ee la ogyahay waxa tacab iyo yani juhud kaga baxay ninkaa. Marka waxa weeye haddii aan ummaddu iska qaban ninka xun ee qaldan ee qalloocan ee axdigiisu beenyey, dee waxa weye waa la isku haligmayaa. Marka Doctor Cagaweyne sidii uu sheegay, Ciidagalo waxay nagu harsan Ciise Muuse, ummadii kale oo dhan inaga tageen. Marka Cagaweyne wuxuu yidhi wallahina hablaheenna la guursanaya haddaan arrintaa wax laga qaban. Marka waxaan leeyahay 10-ka suldaan ee Ciidagale ninkaa inay geeyaan geedkii suldaanka, geedkii Suldaan Cabdillahi in la geeyo, lagu xukumo oo ninkaa qaladku leeyahay looga qaado ninkaa Jamaal. Haddii kalena dee ha geeyaan barhka.
Haddii kale dhakhtar ha loo diro ninkan, caqligiisu maaha wuxuu videogan ka leeyahay. Galabtiina waa hadal, maqribkiina waa hadal. Taana intaasaan kaga baxay. Ta saddexaad waxa weeye, ilaa xalay waxaan joogay gobolkan Saaxil oo aan u soo lugeeyey, doonyo usoo raacay, dayaarad usoo raacay. Waa magaaladan ku koray, ku barbaaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay igu leedahay wax gooniya, waa magaaladii gacalka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.